Kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta soo dhammaaday, iyadoo ay goluhu ku ansixiyeen qodobo dhowra intii uu socday kalfadhigaasi. Waxaa warbaahinta uu arkayay qodobada lagu ansixiyey kalfadhigaasi duqa degmada Oodweyne ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdixakiin Nuur Muuse.
Kalfadhigii golaha deegaanka noo socday muddada dhowrka cishaa waxaan ku ansixiyeen golaha deegaanku 8 qodob. 1, ansixinta miisaaniyadda ku talagalka 2021-ka, taasoo dhan tahay isku celis celis ahaan 7 bilyan iyo 700 iyo dhowr iyo toban milyan oo shilinka Somaliland. Waxay kaloo xildhibaanadu ansixiyeen qorshe sanadeedka waxqabadka dowladda hoose ee sanadka 2021-ka, qorshahaas oo ah 1 kilomitir oo wadaa biriish lugeed loo sameynaya xaafadda Talowga ee Qunyartega iyo dayactirka biriishkii hore degmada iyo sariibad cusub oo loo dhisaya xaafadda Talowga ee Qunyartega. Waxay xildhibaanadu isla ansixiyeen korukaca dhaqaalaha ilaha dhaqaale laga filayo sanadkan, iyadoo xoogga la saarayo dakhli ururinta iyo koruqaadidda dakhliga, maadaama miisaaniyaddii hore ay ka laba jeer badan tahay tan sanadkani. Waxaa golaha deegaanku ay maanta baaq dheer soo saareen iyo cilaan ay ku sheegeen in ciddii dhul bannaan ku leh degmada Oodweyne gudaheeda ee muddo bil ah ku bixin weyda cashuurtii ku waajibtay, annagoo la kaashanayna laamaha cadaaladda, arrimaha gudaha iyo gobolkuba u gudbinayn doonaana kalfadhigan iyo magaranaysa qorshaha ay xildhibaanada soo saareen inaanu kala wareegi doono dhulka muddo bil gudaheeda.
Waxaa iyaguna dhankooda sii xoojiyey qodobada ka soo baxay shirka qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka.
Muwaadin dhul doonaya oo baahan oo meeluu dega doonaya iyo dhulkii oo xayiran ayaa gobolka ama degmada ku badan. Dadka dhulkaa xayiray maanta qaraarka koowaad baa loo soo jeediyey. Waxaa la farayaa oo goluhu qaatay oo aan been ahayn oo aan ujeeddo laga lahayn ee sharci ah, dhulka dowladda ka mas-uula. Muwaadinka u baahan in la siiyo qofkii bil dhulkiisii ku cashuuran waaya ee ku mulkiyadaysan waaya ee ku soo xaadir waaya, ama guda ha joogo ama gobollada ha joogo ama dibadda kale ha joogo, waxaa goluhu isla qaatay oo aanu bayaaminaynaa in dadka danaynaya dhulkoodii inay bishaa goluhu qaatay ee ka bilaabmaysa 1da bisha sagaalaad in ay ku cashuurtaan dhulkoodii.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka, ayadana dhulka la iska goostay ee waddooyinka ee gobolka xidhan ee ay maanta magaaladii meel allaalay meelay kala marto ay la'dahay, ragga daaraha ka dhisanaya iyo ragga jagooyinka ee ka samaystay waddooyinkii loogu talagalay bilicdii magaalada, inaanu bilicdii magaalada mas-uul ka nahay, lana kaashan doonno awooddeeda wixii ilaa howlaha guud naga xidhan iyo meel kasta naga xidhanba. Ciddaas go'aanna laga soo saaray adag maanta.
Waa Maxamed Axmed Aawil Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.